آيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Mar kale ikhyaar, war deg deg ah ayaanu idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu dhawaaqay waad aragteen. Dhawaaqiisu waa cabaad, xildhibaanna ma haysano waay, waa naloo imaan kari waayey waay. Siciid Cabdullaahi Deni Cabdicasiis Lafta Gareen inuu u tegay waad aragteen. Maxay isu sheegeen? Sababta Siciid Cabdullaahi Deni Lafta Gareen uu ugu tagay maxay tahay? Siciid waxaa dhabarka ka jebiyey Axmed Madoobe. Nimankii ogaadeen Axmed Madoobe waxay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Tirada ilaa iyo 18-ka oo haddaa ay 50-50 aan idiin sheegaynay, kuwaasaa qayb ka ah. Siciid Deni isagoo caraysan ayuu Lafta Gareen u yimaaday. Wuxuu ku yidhi: "Lafta Gareenow, aniga anoo waxba aanan haynin, raggaasi haddaan dhexda ka galo way ii dhammaatay. Waxaan doonayay kaalinta labaad ninka Farmaajo ku xiga inaan ahaado, oo haddii Farmaajo iyo Xasan Khayre iyo Sheekh Shariif dhexda aan ka istaago, anigu way ii dhammaatay. Sidaasi daraaddeed waxaan rabaa inaa i dhistid oo aniga bal nimankan wareegga koobaad xataa igala gudbisid." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Siciidow, soo dhowow." Siciidow wuxuu yidhi: "Annagaa ka gudbi karna wareegga koobaad iyo wareegga labaad. Farmaajo wuu awoodi karaa inuu wareegga koobaad ka gudbo, kan labaadna uu ka gudbo. Mar hadday sidaasi tahay, haddii annaga tiimkeenna ayaaba soconaya, haddii aan socon kari weyno waa ku siin lahayn, laakiin waa hubnaa inaan kan koobaad aan ka gudbi karno, kan labaadna ay u badan tahay inaan ka gudubno. Marka waxaan kuu sheegayaa sida Lafta Gareen uu dhahay waayo: Siciidow, 40 sano iska naso, haddii waxba aadan haynin Puntland isaga noqo. Ninkaana hadda diyaar ah, 40 sano Farmaajaan dhisaynaa, isaga ha joogo. Next 4ta sano oo dambe ayaan adiga ku dhisaynaa, tiimkeennaana noqonaysaa, isku dhan ayaan wax u qaadaynaa. Dalkuna waa one man one vote, mar walbana Mayland lagama maarmo. Codadka one man one vote meesha ugu badan ee yaallaanna Waa gobolladeenna. Marka waxaan kaa codsanaynaa dhowrka xildhibaan ee hadda aa haysatid, walaalow, annaga nagu soo wareeji, waxaagana meelaan kuu dhigaynaa. Dowladda macnihii la dhisaayo wixii aad ku yeelatid, ilaan dowlad baa la dhisanaya hadda, hadhow bannaan cidlaa laguma dhigi doono. Haddii laakiin bannaankaas aad naga joogtid, waa lagu dardaraya hadhowdii. Laakiin now hadda wax nagu soo darso, tartiib ha iskululaynin. Nimanka Ogaadeen Axmed Madoobe Deni dhabarkay ka jabiyeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u galeen. Warka aad ha kuu gala adiga. Ogaadeen Xasan Sheekh bay u galeen xildhibaanadooda. Marka taasuu ka carooday Siciid Cabdullaahi Deni. Waayahay, Lafta Gareen iyo waxaan ku siiyey warka Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, saasay kusoo kala dhaqaaqeen. Cawada hadda aan idinla hadlaayo 200 oo xildhibaan in ka badan ayaa Farmaajo la fadhida. Iska fiiri warka aan ku leeyahay. Magaalada waa bandow soomaan, laakiin xildhibaanadu way kulmi karaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada habeennimo markay tahay Geeska Afrika, hadda waxaan rajaynayaa waxaa la joogaa Soomaaliya 11-kii iyo 35 daqiiqa la joogaa, annagana waxay noo tahay 10-kii iyo 35. Saacaddu markay tahay labada habeennimo, Ilaahay samaa dunya uu joogo oo mu'miniintu Ilaahay ay baryaayaan, samadana ay furan tahay laga yaabo, markaas ayay dhiilkoodu kala baxayaan, la kala dhaqaaqayaa. Ilaa iyo waktigaasi hawsha way socotaa. Waa maxay dhiilka? Jagooyinka iyo waxaasi waa la dhameeyey. Adduun dhan Farmaajo 250 ilaa 350,000 oo dollar buu siinaya halkay xildhibaan caawa. 250,000 a ugu yar ilaa iyo 350,000 oo dollar, balaas gaari xabadda aan karin qiimihiisi oo weli Soomaaliya aan lagu wada noociisi oo ku qiimaysan 150,000 oo dollar. Macnihi gaariga xabadda aan karin kuwaan hadda la wato Soomaaliya yaal ka duwan waayo. 150,000 ee dollar gaarigana waa fartaa laga saari. Gaarigana dalabka waxaa iskale dowladda, xabadda aan karin waa dalab khaas ah. Sidoo kale 350,000 oo dollarna caawu jiidanaya. Labada habeenimay ka tagayaan 200 oo xildhibaan in ka badan. Xasan Cali Khayre waxa uu bixinayaa 150,000 oo dollar buu bixinayaa halkay xildhibaan uu siinayaa caawa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhiibayaa 90,000 oo dollar ayuu xildhibaankii siinayaa. Xasan Sheekh lacag ma haysanin, qaab uu lacag kusoo geliyay ma jirin, laakiin lacagta shirkadda Hormuud ayaa loo soo marsiiyey. Shirkadda Hormuud ayaa usii tuuraysa xildhibaanka. That's why cawada kuwa Ogaadeen ay ugu galeen, ayna leeyihiin waa noo hiilisay markii lixda gobol ee Mayland aad kala goynaysay, maanta dekadaasi dhuxusha aan ka dhoofino oo aan ku noolaanay. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu bixinayay xalay ilaa iyo maantay lacagta xildhibaanka uu siinayay waa 70,000, tan ugu badan 65,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar baa ugu yar. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu bixinayaa 30,000 lacag ka yar xildhibaankii uu siinayaa, macnihii 30,000 aa ugu badan, wixii ka hooseeyuu siinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda cabaadaya, xildhibaano aan la kulmay waa waayey, hadalkiisu u dhigan yahay. Ilan xildhibaanadu waa kuu sheegay Farmaajayba hadda la fadhiyaan 200 in ka badan. Wuxuu dhiibayaa isagana 50,000 oo dollar, dollarka Maraykanka ah 50,000 uu dhiibayaa.
Mar kale aan kugu celin doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Farmaajo wuxuu dhiibayaa $300,000 iyo $150,000 baabuur xabadda aan karin ah. Xasan Cali Khayre wuxuu dhiibayaa $150,000, xildhibaan walba uu siinayaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu dhiibayaa 70,000 a ugu badan ilaa iyo 65,000, 50,000 a ugu yar. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhiibayaa $50,000 halkii xildhibaan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhiibayaa $90,000 ayuu siinayaa xildhibaankii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu dhiibayaa ugu badnaan $30,000. Maxaan kuu qariyey marka? Cawada saasaa dhiilka loo kala gelayaa, magaaladana way xiran tahay, meel walba ciidamaa lagu soo daadiyey. Sheekadana waxaa weeye waa isa saar, labada jiif ma jiro Muqdisho. Cawada labada habeennimo markay tahay Soomaaliya, 200 iyo wamaazaada xildhibaan Farmaajo markaasay soo kala dhaqaaqi doonaan. Hadday la fadhiyaan murashaxiinta kale, xildhibaanada inay la kulmaan way la-yihiin, iyadoo Farmaajo ay la fadhiyaan baa lacagta intaas 90. Xasan Sheekh wuxuu leeyahy 90,000 qaado iyo codee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahy 50,000 qaado iyo codee, iyagoo Farmaajo la fadhiya. Farmaajona waxay ka qaadanayaan 150,000 oo gaari iyo ma arkayse 350,000 oo kaash ah, gaari xabadda aan karin iyo ballanqaadka dowladda haddii ay guulaysato Nabad iyo Nolol. Siciid Deni isagana 70,000 ilaa iyo 50,000 buu dhiibayaa xildhibaanada oo Farmaajo la fadhiya. Waay, Xasan Cali Khayre 150,000 uu dhiibayaa, Sheekh Shariif 30. Sababta lacagta caawa loo dhiibayo marka maxay tahay? Maa berri la dhiibo? Sababta waxaa weeye, horeyna waa kugu sheegnay, Macalimuuna maanta wuu kuu sheegay oo guddiga isku dhafka ka midka ah doorashada, wax lacaga meeshaas lalama imaan karo, waayo Imaaraadka waxay doonayeen iyaguna inay meesha lacag geeyaan, teendhada hareeraheeda lacag lagu dhiibo. Teendhadii hareeraheeda qof lacag wada inuu istaaga iskaba dhaaf, xildhibaanka qof la socdaanba geli karinba. Baabuurtii xildhibaanada iyo murashaxiinta lagu soo qaadi lahaa waa la diyaariyey. Xildhibaanka isagoo la baaray sidii dayuuradda markuu raacay oo kale iyo murashaxa, wax security aan la socon ayaa gudaha la gelin. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS baa soo qaadi. Marka nin lacag wado oo dulaala suu la soo gelaya, taleefonaaba la reebay, contacti ma jiro, taleefonkiyaa la reebayba, gorgortan ma jiro. Marka caawa waa in wax la kala goostaa. Lacagtii lala imaan lahaa hoolka doorashada sidii guddoomiyaha baarlamanka markii la dooranayay way dhammaatay. Beese lalama geli karo, telefoon lalama geli karo, hub lalama geli karo, kamerada lalama geli karo, digital lalama geli karo, saacadda digitalka mamnuuc waaye, lacag lalama geli karo. Idinkoo qalalan baa gelaysaan. Marka caawa waa in lacagaha la kala gataa, caawa waa in la dhiibaa, hadhowdii ha laysaga boodo ama yaan laysaga boodin. Marka mucaaradka sidaan kuu sheegay waxay aada u rabeen gudaha in mobile lala galo, lacagahan hadda ay dhiibayaan oo kale. Xildhibaanka hadhowdii markuu qolka galo meesha uu ku codaynayo, uu warqadda ku qoraayo, in warqadda uu usoo sawiro hebel hebel Deni oo kale aan u codeeyey ama Xasan Sheikh. Markuu sidaa u qoro, markuu sidaa macnihii uu u sawiro, uu soo baxo warqadda uu ku rido sanduuqa, uu codeeyo, kursiga markuu fadhiistaba WhatsAppka inuu ugu diro murashaxii uu codeeyey. Murashaxii isagoo meesha fadhiyay inuu og yahay ninkan inuu codeeyey. Haddii uu codeyn waayo, lacagta uu ka qaatay in reerihiis kula xisaabtama ama hadhowdii la isdilo. Qorshahaasay rabeen, tiina muruge iyo macluulaa diiday. Aniga waa idiin sheegay maalmo ka hor, hadda aan kula hadlaayana Macalimu ayaaba caawa ka hadlay sooman maantay, isagaa akhriyey heshiiska. Xildhibaan saacad la soo geli kara maleba, smarti ah, digital ma jirto, mobile ma jiro. Aniga horaan kugu sheegay, laakiin Macalimu sow ka mid maahan xildhibaanada guddiga isku dhafka doorashada labada aqal ee federaalka Soomaaliyeed? Madaxweynaha isagaa idiin akhriyay. Marka caawa lacagta sababta loo dhiibayo waa taas.
Marka qof walba wuxuu dhiibi karaa caawa uu dhiibaa beritoole, qof walba isagoo firaaqa fiiro gaara. Musharaxiinta oo dhan waa lasoo qaaday, laakiin Farmaajo baabuurtiisuu ku imaan doonaa. Farmaajo oo keliya ninka halka sakuurad teendhada la imaan doona oo daba taagan Farmaajo waayo. Inta kale qof walba shibil markuu meesha fadhiyana sakuurada daba joogi doona Farmaajo hal qof. Laakiin NISA iyadoo way kasoo buuxsami doontaa, wayna ku hareereysan tahay. Heshiiskana waxaa weeye buuq yar hadduu dhaco in ay indhala-aan usoo galaan ciidamada dowladda, soo dardaraan AMISOM iyo ATMIS kulli, waxna aanay u aabayeelin, awood ay adeegsadaan. This is heshiiska Aadan Madoobe iyo mucaaradka markay u dhiibeen Farmaajo. Hadda waad og tahay sababta lacagta loo dhiibaya caawa. Marka hawl beri bay jirtaa, hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Nin baa yidhi intaasaan idinla soo gaaraynay. Wixii kusoo kordhaan oo SMC waad ka helaysaan. Walaal baa wuxuu iweydiiyey, Cabdalla Cusmaan aan u malaynayaa, weriyaasha maxaa lagu samaynayaa? Daraadaan kuu sheegay, weriyaasha protocol baa loo samaynayaa, iska gal ma ahan, meel walba istaag, xataa dhaqdhaqaaqa. Waayo macalimu wuu kuu sheegay, anna waa dhaqdhaqaaqa waxaa laga baqayaa qofkii dhaqaaqa inuu hub la soo baxay camal la toogtaa laga yaabaa. Dhaqdhaqaaqa xitaa xildhibaanada edeb inay u fadhiyaan waay. Qofkii dhaqdhaqaaqa inuu isdilaa laga yaabaa, because meeshan khatar waayo. Marka weriye iskaba dhaaf warkiisa, xildhibaankaa dhaqdhaqaaqiisi niyow kursigaaga fadhiiso, golo shacab baa tahay, protocol jawi degan. Haddii lagaa dareemo inaad dhaqdhaqaaqaysid, waxaa laga yaabaa in askari uu ku dilo oo uu kaaga shakay inaad xabad aad soo ridaysid, qof aad toogan rabtid. This is the reality, xaqiiqada waa sidaas. Marka beritoole xildhibaanada iskaba dhaaf, wariyayaasha war maba lahanba iyagu, meel walbaan maraa iyo inta may meel baa loo cayimi iyaga, xataa sibaa loo kantarooli, brotocolkooda waa la dejiyey, lamana jirdilaayo sida macnihii qorshaysan. Haddii qofkii xadgudbaa ma wax gooniya waayo, laakiin in meel loo asteeyo meeshaas ay doorashada kasoo tabiyaan. Laakiin waa baxaya, waa iska wareegi saas, xildhibaanadaaba warwareega khatar ay ku tahay. Marka wax lama kala beecin karo, brotocolkuu ka duwan yahay kii hore. Ay kidhawi kariinka odaygii dhaban cad amuu isqarxiyaa? Ha, wuu isqarxin karaa, laakiin Muxsin oo qofka markuu isqarxinaayo waxaa la rabaa, ma arkaysa, wuxuu isku qarxin lahaa inuu la soo galo soomaan. Marka laakiin haddee wixii la isku qarxin lahaa see lala soo gelaa? Ilaan meesha habeen hore waxaa tegey intaan doorashadii lagu qaban guddoomiyaha nisaa tagtay, kaamirooyinkii hore o dhan way jajabisay, kaamirooyin cusub aan la arag ay ku xiratay, halkaasay kala socdaan dhaqdhaqaaq oo dhan. Haw marka ani waa idiin sheegay, saasaan idinku tabinaya. Marka waa idin salaamaynaa. Inuu isqarxiyana waa laga yaabaa, laakiin hadda see la isku qarxinaya? Isqarxinta hataa qalabaad u baahan tahay soomaan. Adi inaad isyeerisid markaad rabtid, qaab aad isu yeerisid aad qalab, laakiin qalabkii haddaan lala soo gelin, haddii macnihii warbixinta aan idin siinay dhib ay idinku tahay, raalli ahaada. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Turxan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
karansiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timanka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
karansiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tiriyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Turxan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiriyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani. Tolmoon Xalima Jaylaani.
Waayahay, biyo raacinta warka deg dega ina soo gaaray waxaa weeye labada habeennimo waxay ahayd xildhibaanada iyo Farmaajo inay kala dhaqaaqaan, laakiin waxaa loo bedelay hadda lacagta bixinteeda xildhibaanada in laga dhigo 4ta habeennimo markay salaada ay soo dhowdahay, qeybna 5ta la siiyo salaada subax, qeybna la siiyo 6da subaxnimo salaada subax marka laga soo baxo kuwa ugu dambeeya, waayo xildhibaanadu way badan yihiin. Marka Ciidamada iyo muruge iyo macluul inay wada shaqaynayaan waxaad ku fahmi kartaa nimanka xildhibaanada ah, macnihii musharaxiinta ah kale mucaaradka, qofka u tagaa waa loo jeedaa, laakiin qofka u xaroodaa muruge iyo macluul villada way weyn tahay, laysma arkaayo. Bandow ayay sheegeen maantay booliiska inuu bilaabanayo 9-ka habeennimo saacadda Geeska Afrika, laakiin bandowgii 9-ka habeennimo ma dhaqangelin caawa, waxay u beddeleen 1-da habeennimo. Fiiriya, 1-da habeennimo maxaa loola jeedaa? Waxay doonayaan xildhibaanada inay xaraystaan Nabad iyo Nolol, mucaaradkana ku macnihi ay waayaan xildhibaanada dhaqdhaqaaqooda. Marka 1-da habeennimo, fiiri, 9-kay ahayd, 1-da habeennimaa loo bedelay. 1-da habeennimo marka ilaa iyo laga gaarayo waxay urursan karaan oo dhan way urursanayaan. Marka seexasho ma jirto, hurdo ma jirto. 2-da habeennimay rabeen awal lacagta inay siiyaan, hadda waxay ka dhigeen intaasi dhiilalkii iyo dowladda marka la dhisaayo la dhiso, qof walba wasiiro dowle qunsul wuxuu heli lahaa caawaa la kala tuuran. Saacaddu markay tahay 4-ta raaca ugu horeeya ayaa la lacagta la dhiibaya, caqligaaguu diidaya niyo. Raaca ugu horeeya lacagta waa la siiyey 4-ta, raaca labaad waxaa la siinayaa 5-ta salaada, raaca ugu dambeeya waxaa la siin doonaa 6-da subaxnimo salaada marka laga soo baxa kadib, kadibna doorashada 8-da. This is waxa socda. Marka nimanka mucaaradka ah xildhibaanadii inay la kulmaan wayba la-yihiin caawa. Caawa waa bandow, 9-ka waa la raday. Ha, bandowga 9-ku ahaa, booliiska ma ka dhagaysan miya maanta? Laakiin 1-daa loo bedelay. Maxaa 1-da loogu bedelay? Xildhibaanada inay xaraystaan meel ay seexiyaanna way hayaan. Nimankan caawa jiif maba jire Villa Soomaaliya. Subaxii marka bandowga markuu qaadmo teendhada in lasoo wada aado. Intaasaa soo korodhay. Arrintu waa xasaasi. Berri toole ishaan ku hayn doonaa, annagana hurdo ma jirto. Waa idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qof walba oo shacab oo inoo gafay cafis baanu siinay, adduunku waa maalmo. Qof walba oo annagana aan u gafnay qofna uguma talagelin, cafis baan weydiisanaynaa. Ilaahay aan wada caabudno, adduunyadana xalaal mirad aan ka noqono, aan is ixtiraamno. Waan idin salaamaynaa. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed. Ilaahay nagama qadiye, kuwii jannada xisaab la-aan loo geeyaa idama lee Jannatul Firdows.